Reer Somaliland oo dhan waan idin salaamayaa. Maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay sports aan loo qabo qaabinayo oo of course uu u baahan yahay waxyaalo badan in laga bedelo. Anaku dee waxaan orodnaa heer adduun, marka waxyaalo badan oon ka caawi karno oo maanta kasii fiicnaa karta sidatan ayaan garanaynaa, waana ka caawi doonaa ummadda. Xalay waxaan jooga xafladda Basketball Federationka oo si qurux badan loo soo qayb qaabiyey. Sportiga aad iyo aad muhiim ugu yahay. Soo Jaamac Karaaciin sheegay oo dhalinyartu waa 75% waa dhalinyar. Marka haddii dhalinyarta saan loo mashquuli waayo, bal hadda camera saan lagu qabto, wax ummad joogto dhalinyar waad yaabaysaa. Haddii saan loo mashquuli waayo, bil kasta laba wax la qaban waayo, ayaga dhan waxay noqonayaan muqayiliin, ayay ku noqonayaan champion. Marka waa in laga dhigo champion orodada, champion sportiga. Cunuga sportiga sameeya iskoolka ku fiicnaanaya, jirkiisa ayaa caafimaad qaba, wuu ka energy badan yahay cunuga kale. Marka dhalinyarta in lagu caawiyo sportiga, annaguna diyaar aanu inaan caawino. Sultaan waa wiil maanta aanan soo bixin, maantana asagaa orodkan saan usoo qaba qaabiya, asagaa asxaabtiisa reer Sweden. Annaguna waxaan rajaynaynaa saas kala sameyno. Soo Jaamac sheegay, dalkan Somaliland wuxuu leeyahay hawo sare sida Ethiopia iyo Kenya, hawo sare ayuu leeyahay. Ceergaabo 1700, halkan waa 1400. Gibiliya lagu qaban karaa camp, meel kasta camp laga dhisi karaa, training camp. Marka waa in hadda la bilaabo, lama daahin, laakiin nasiib xun waa inaysan dhisnaynba. Marka annagu waana ka caawi doonaa wasaaradaha iyo dadka sportka ku takhasusoo dhanna waxaan rajaynaya inay naga caawiyaan. Annagu qarash ma hayno, laakiin waa qaylnaaminaan diri karnaa adduunka. Marka waa inaan mar kale orodkan la qabto dhowr sano xataa isaguna nooca la qabto, si fiican loo sii improve garay, insha Allah. Waan salaamaya.